Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Golaha Wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xeerka doorashooyinka iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda oo lagu hagayo hanaanka doorashooyinka soo socda ee dalka. Labada sharci ayaa hagi doona hanaanka doorasho ee dalka, waxayna shacabka Soomaaliyeed u suurtagelinayaan inay doortaan madaxda matali doonta qaranka, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale. Baarlamaanka Kenya ayaa meel mariyey golaha wasiirada ee uu soo magacaabay dhowaan madaxweyne William Ruto, iyadoo baarlamaanku uu diiday Stella Soilank oo horey loogu magacaabay wasaaradda arrimaha jinsiyadda iyo dhaqanka. Roobab mahiigaan ayaa sababay in webiga Shabeelle uu ku fataho degmooyin badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ka dhashay barakaca kumanaan qof iyo burbur hantiyadeed oo aada u badan. Guddiga doorasho ee Venezuela ayaa ku dhawaaqay madaxweyne Nicolas Maduro uu ku guuleystay doorashadii dhowaan dalkaasi ka dhacday, inkastoo uu muran ka dhashay natiijada doorashada. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa maanta oo Khamiisa booqasho shaqo ku tegay dalka Turkiga, isaga oo kulan la qaadan doona madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa safar shaqo ugu ambabaxay Angola si uu dhigiisa dalkaasi ugala xaajoodo xoojinta xiriirka labada dal. Safiirada dalalka loo yaqaano G7 ee ku sugan Jabaan ayaa qaadacay inay ka qaybgalayaan munaasabadda lagu xusayo duqeymihii nukliyeerka ee magaalada Nagasaki, kadib markii maamulka magaalada uu diiday inay casuumaad loo fidiyo wafdi ka socda Israa'iil. Thailand ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan Britain inay muujiyaan taxadar dheeraad ah iyo feejignaan, iyadoo laga cabsi qabo inay sii socdaan mudaharaadyada ay dhigayaan kooxaha xagjirka ah ee neceb muslimiinta iyo muhaajiriinta. Duulaanka Israa'iil ee Gaza ayaa galay maalintii 307aad, waxaana ku dhintay in ka badan 39,677 qof, halka uu dhaawac soo gaaray 91,645 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo caruur.